Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Guul daawadayaal, waan guulaysanay. Waxaa guulaystay xaqii baa guulaystay, yacni xaqi ayaa loo hiiliyey. Maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxay soo saartay go-aankii loo baahnaa. Maxkamaddu waxay waafaqday oo ay ayiday go-aankii horay uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayay ayiday. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxay dil ku xukuntay Arxanlaawe Sayid Cali ayay dil ku xukuntay. Dil ayaa lagu xukumay, inkastoo uu garsooraha maxkamadda, muxuu ahay, Siciid Cali Maxamed uu raaciyey cabasha idiin furan. Xaggee loo caban? Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir maxkamad ka sarraysaa ma jirto. Maxkamaddii dastuuriga ee dalka ma shaqaynayso, yacni maba jirta, uma dhisnaba. Marka cabashadaasi Sayid Cali ehelkiisaa qalbiga loogu qaboojinayaa mooyaane, cabasho furan male, cabasho furan male. Racfaanka wax ka dambeeyaa ma jiraan. Xukunkiibaa ku dhacay, xukun dil ah ayaa lagu xukumay. Dilaa kasta oo xaaskiisa guba, dilaa kasta oo xaaskiisa gowraca, dilaa kasta oo iyo naag kasta oo dilaa oo ninkeeda gowracda ama biyo ku gubta oo biyo ku shubta, dilkaasaa u dambeeya. Sayid Cali keliya maaha, Ilaahay baa ku qadaray, Ilaahay baa yacni Sayid Cali u qadaray in xaaskiisa uu gubo. Ilaahay baa sababay, annagu maanan sababin, kumana dhaadanayno. Laakiin sida yacni ummadda ay ku kala badbaadayso, ay ku kala fayoobaanayso, ayay maxkamadda gobolka Banaadir ay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay samaysay. Oo maxay tahay? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walakum fil qisaasi xayaat." Yacni in yacni la isqisaaso noloshiinaa ku jirta. Oo maxay tahay? Dadkaa kala badbaadaya dee. Yacni ardaal kasta oo raba ama ku fikiraya xaaskiisa inuu gubo doonaya ayaa ku cabsoonaya. Yacni nolosha bani aadamka iyo sii jiritaanka bani aadamka ayaa ku jira qisaas, saasaa laga wadaa. Alxamdulilah, in badan baan daawadayaal qaylinay oon cadaalad u raadinay marxumad Luul Sheekh Cabdicasiis. Cadaaladiina maanta ayaa go-aankii u dambeeyey laga qaatay maxkamadda racfaanka. In badan baan halkan ka cambaaraynay, ka dhaliilay, sababtuna sabab kale ma ahayne kayaab baa nahayey. Kayaab, kayaab weligaa ma ku qabta. Waxaa nahayey kayaab oo waxaan ka baqaynay in laaluush la kala qaato, oo waxaan ka baqaynay marxuumad Luul iyo ehelkeeda inay cadaalad waayaan ayaan ka yaabaynay. Kayaab baa nahayey. Aad buu u mahadsan yahay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Siciid Maxamed, yacni Siciid Cali Maxamed. Aad buu u mahadsan yahay xukunka uu ku riday Arxalaawe Sayid Cali. Xukun ka dambeeyaana ma jiro, xukun ka dambeeyana ma jiro. Walow mar horeba ay wanaagsanayd in xukunkan lagu rido oo ninkan aakhiro loo dira, sababtoo ah dad dilal badan oo dhacay isaga xaaskiisa intuu gubay kadib ayaa joogsan lahaa. Dilal badan oo foolxun baa dhacay oo argagaxle. Nin naagtiisa dilay, naag ninkeeda dishay, nin naagtiisa dilay, naag ninkeeda dishay, arday macallinkiisii dilay, xisaab male. Ilaa maalinkii Sayid Cali Luulsha Cabdicasiis uu gubay, dilalka yacni murugada leh ee layaabka leh ee yacni qaabka daran waxay ka noqdeen magaalada Xamar tusbax go-ay camal bay ka noqdeen. Tusbax weligaa go-ay maarta, tusbax go-ay camal sidiiba iskaga daba dareereen. Yacni dilalka qaabka daran ee maalinkii lasoo qabtay ee Galgaduud laga keenayba, haddii tiirka la geyn lahaa ama maalinkii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, waxaasoo dila mayna dhaceen oo yacni xayaadka aayaddu sheegtay baa dhici lahaa. Nolosha ay aayaddu tiri qisaasta noloshiinaa ku jirta ayaa dhici lahaydoo dad badanoo noolba ku badbaadi lahaa, dad badanoo nool ayaa ku badbaadi lahaa. Alxamdulilah, yacni cadaalad baa maanta cadaalad baa la helay, maanta cadaalad baa la helay. Walow ay aada uga soo horjeesteen ehelka Sayid Cali, muxuuha lagu horwaraystay maxkamadda irideedaa lagu waraystay Sayid Cali walaaladii ehelkiisaa lagu waraystay. Aad bay u cambaareeyeen ugana soo horjeesteen. Laakiin dee cambaarayn maxay tari? Maxkamadda racfaanka go-aanka ay gaadhay yacni wax laga daba tegi kara ma aha.
Wax laga daba tegi karo ma aha. Inkastoo, daawadayaal, erayga garsoore Siciid Cali Maxamed uu isticmaalay aan ka xumaanay oo una danqay haddii aan nahay dadka cadaaladda u raadinayay marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis, oo uu leeyahay erayga uu leeyahay, yacni cabasha idiin furan, cabashadaa ku wareeray. Marka waxay tahay cabashada far baa ku godan ilaa ninkaa tiirka la geeyo oo yacni loo qisaaso reerkaa gabadhooda uu gubay. Weli waan qayliyaynaa, qaylada ma joojinayno. Xukunka dilka ah ee maxkamadda racfaanku ay ku waafaqday xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay riday, ay ku ayiday, ilaa ninkaa laga toogto, annagu waxa weeye far baa noo taagan. Karbaashka iyo inaan Sayid Cali ka hadallo iyo inaan Luul xaqeeda aan xaq u raadino kama daalayno, kamana aamusayno, waan wadaynaa weligeen, sababtoo ah shaki baana galay, shaki ayaana galay, sababtoo ah shaki ayaana galay. Marka calaa kulli xaal, maxkamaddii racfaanka waxay ayiday go-aankii kala hore ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee dilka ahaa ayay ayiday oo ay adkaysay. Maasha Allah, waan soo dhoweynaynaa. Weliba waxaa loo soo qaatay adilooyin fara badan baa loo soo qaatay, adilooyin fara badan ayuu garsooruhu soo qaatay oo yacni muxuu ahaayey daliilo diini ah oo fara badan oo tan diinta maxamiyadda miyay ahayd maxmiyad? War wixii Cabdisalaan Herariyo cawka naga dhex qaylinaya, maxamiyadda Ingiriiska ay dhihi jireen, Maxamed iyo maxamiyadii baan kala saari laanahay.
Maxamediyada.
Diinta maxamiye.
Maxamediyada.
Ma kari karo, maxamiyad baan dhihi. Diinta Nebi Maxamed diimo ka horreeyaa jira dee, Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf waa soo qaatay garsooraha, diimihii ka horreeyey ayuu tusaale ka soo qaatay, tanna tusaaloo ka soo qaatay, teennana tusaaloo ka soo qaatay. Marka waxaasoo tusaalaha markii la fiiriyey, waxaa maxkamadda u caddaatay ninkan dab uu shiday in ay xaaskiisa ku gubatay, iyo yacni inuu marka horeba diyaar u ahaa inuu xaaska gubo. Qofka hadduu marba damcay guryo lagu nool yahay intuu shidaal ku bilbilo inuu dab qabasiiyo hadduu go'aansaday, qofkaasi wuxuu go'aansadayba in yacni dadka guryaha qolalka ku nool inuu gubo oo uu dilo ayuu go'aansaday. Halkaasoo looga qiyaas qaatay. Yacni meesha ma caws baad gubaysaa? Guri carruur iyo islaantaadii ku jiraan baan shidaal xataa shidaal ku bilbilayaa, waana gubayaa, dabkuna ma gaadhayo, maxay tahay? Marka ninkii Sayid Cali ahaa aad buu u murugeysnaa maanta, aad buu u murugeysnaa. Muxuu ahaayey, kollay murugadaa Ilaahay baa kuu qadaray walaalow, Ilaahay baa kuu qadaray. Aad buu u murugeysnaa, laakiin ayaan hore farxad baa ka muuqata. Jarmada, dhaashka, farxadda, iftiinka, qosolka, faraciyaarka, wixii maanta ma jirin. Ninkii oo aamusan oo markuu maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda xukunka ridayay aad u walbahaarsan baan arkayey, aad u walbahaarsan ayaan arkayay. Ayaan hore waxaan u malaynayaa odayaal iyo balaaya been u sheegtayoo nin laan dheeraa tahay, xukun laguguma ridayo, waxbaa loo sheegay, niyada deji, qosol, muxuu is adkee, waxbaa lagu yidhi. Laakiin dee way ka daba timid, way ka daba timid xukunka dilkee lagu riday Sayid Cali. Haddii aan nahay jamaahiirta Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, ee cadaaladda jecel, ee jecel walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis inay cadaalad yacni ay helaan ehelkeeda jecel, waan soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Sababtoo ah yacni haddii maanta Sayid Cali la daayo, berrina gabadha uu guursanayo gubayaa, kuwo kaloo isaga la mida ayaana ku dayanaya, rag kale oo yacni aan caqli fiican lahayn oo maangaaba oo laga roonayaala ayaa berri ku dayanaya. Marka in la soo afjaro oo yacni Sayid Cali ay ku quus qaataan ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee. Yacni Sayid Cali dila, ardaaladii iyo yacni kuwa maanka gaaban ee haweenka la tirsada ha ku quus qaataane weeye xaalku. Arrintaa marka aad baan usoo dhaweyneynaa, arrintaa aad baan usoo dhaweyneynaa.
Dilka ay maxkamadda gobolka Banaadir ay taageertay waan soo dhaweyneynaa. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay, waana ka hadlaynaa Sayid Cali ilaa tiirka laga geynayo. Hal maalinkii laba ama hal muuqaal baan kasoo duubi ilaa ifka laga qariyo, tiirka laga geeyo. Maalinkii laba muuqaal ama hal muuqaal ayaan kasoo duubaya oo hadba yacni xaaladda meesha ay socoto iyo cabashada furan ee la sheegay ee tuunka naga igu dhalisay aan kaga hadlayo ayaan soo duubayaa. Muuqaalka sheergaraya. Wasalaamu calaykum.